Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad naga dhegeysanayseen waa VOA. Markana qeybaha kale idaacaddaena aanu gudagalnay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo uu shalay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-isul wasaaraha ayaa la filayaa in marka hore ay baarlamaanku ansixiyaan kahor inta uusan soo dhisin xukuumaddiisa. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Zaynab Abuukar.
Banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta lagu qabtay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo maamulkiisa uu lahaa qabanqaabada banaanbaxa, ayaa ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha cusub nin ka soo bixi kara xilka loo magacaabay, islamarkaana isbedel iyo horumar gaarsiin kara dalka, isaga oo ka codsaday xubnaha baarlamaanka Soomaaliya inay kalsoonida siiyaan si uu u guto waajibka loo igmaday.
Magacaabista uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarihiisii kala shaqaynaya hawsha culusee loo egmaday, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu soo dhowaynayaa. Inuu mudan yahay ra-iisul wasaare taageero la soo dhoweeyo, fartiinna u dirtiin baarlamaanka. Nin taariikhdiisa la yaqaano waa nimaan islaan garabkaaga intuu istaago oo culayska ayaan isleenahay, annagana sidaasi lamidinayna haddii ilaa yidhaahdo.
Xildhibaan Duniye Maxamed Cali oo ka qayb gashay banaanbaxa maanta ayaa ra-iisul wasaare qof ku habboon xilka loo magacaabay, taana ee muujinayso in madaxweyne Farmaajo uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu soo wasaare karti leh, isaguna ay ka rajaynayaan xukuumad.
Xasan Khayre wuxuu ka dhex yimid bulsha. Ra-iisul wasaare Xasan Khayre mas-uul la garab galo, idinkuna u duceeya.
Dhanka kale, banaanbaxa maanta oo ay ugu horeeyaan nabadoon Maxamed Cali ayaa ka waramaya dareenkooda ku aadan ra-iisul wasaaraha la magacaabay iyo waxa ay ka filayaan.
Waxaa kaloo rabnaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynay oon ku bogaadinay oy ku mahadsanaayeen inay madaxweyne dadku raba keeneen. Maanta haddana waxaad moodaa inuu madaxweyne keenay ra'iisul wasaare dadku rabo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumadda uu keeni doono inay baasgareeyaan dabeecaddii hore inaan meel iska dhigno, anaa raba iyo reer ciddeenaa rabay inay meel meesha ka baxdo. Waxaana deeqa Soomaalinimo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka la yidhaah iyo ra'iisul wasaarihiisa, wax weyn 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 baa laydinka malaysanahayaa. Ilaahay ha idinka keeno waxa laydinka malaysanayo. Caqli baad leedihiin, waxa ka jirna waa og tihiin. Wiligow igama dhagayda ceelka igu ridin buu yidhi. Soomaalidu cadaalad bay rabtaa, sinaan bay rabtaa, waxay rabtaa in qof walba xuquuqdiisa la eego. Waxaan idiin sheegaynaa ciidamada qalabka sida ha loo roonaado.
Si kastoo ay tahay, banaanbaxa maanta ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare u magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre, oo ah shaqsi ku cusub saaxadda siyaasadda, hase ahaatee mas-uuliyado kala duwan kasoo qabtay dalka iyo dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa inuu hortaga baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo si uu usoo dhiso xukuumaddiisa. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.